Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo dad shacaba ku xasuuqday gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo ilaa 20 meydad oo la helay, kuwaasi oo gawaaridii ay wateen iyo raashiinkaba la gubay. Kooxdaasi oo waryaab leh ka soo saaray shacabka ay ku laayeen gobolka Hiiraan, iyo dowladda Soomaaliya oo fariin culus u dirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba muxuu ka yidhi Madaxweyne Guudlaawe xasuuqa shacabka reer Hiiraan? Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in ay jirtay habacsanaan amni, taasi oo sahashay weerarada Al-Shabaab ay ku qaadeen dadka ku nool gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta kooxda Al-Shabaab ay weerar dabagal ah ka fulisay gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Weerarka ayaa si gaara uga dhacay duleedka magaalada Beledweyne, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Xoogaga weerarka fuliyey ayaa gubay ku dhowaad 10 gawaari oo ay la socdeen dad shacab ah, waxaana sidoo kale rasaas ay ku fureen dadkii saarnaa baabuurtaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay ku dhowaad 20 qof, islamarkaasina lagu gubay ilaa toddoba gawaari, kuwaasi oo ka baxay Beledweyne. Tirada guud ee inta la dilay waxay maraysaa 20 qof oo isugu jiro 17 rag ah, dumar iyo carruur, kuwaasi oo sidoo kale la sheegay in toddoba baabuur halkaasi ay ku gubeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday shacabka. Xaaladda ayaa halkaasi kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaanada hoos yimaado Beledweyne, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysaa xilli ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle oo garab ka helayo maleeshiyaadka Macawisley ay howlgallo ka wadaan gobolka Hiiraan, halkaasi oo sidoo kale dagaallo culus ay kula galeen kooxda Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano dhowr ah. Kadib dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna bilaabay weeraro argoosi ah oo ay ka fulinayaan gobolka Hiiraan, waxaana ay gubeen ceelal iyo guryo ay degganaayeen dad shacaba. Si kastaba lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse dagaalka u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka sii daraya, waxaana kooxda ay bilowday weeraro argoosi ah oo lagu argoosanayo dadweynaha halkaasi ku dhaqan. Kooxda Al-Shabaab ayaana war ay ka soo saartay dadka shacabka ahaa ee ay ku laaysay gobolka Hiiraan waxaa si kale ay u dhigtay xaqiiqda, iyada oo ay sheegtay in xaqiiqda aysan ahayn sida loo fasirtay. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta taageerto kooxdaasi ayaa lagu sheegay in dadkaasi oo lagu laayay tuulada duleedka magaalada Beledweyne ku taalo ay ahaayeen maleeshiyada Macawisleyda. Waxay intaasi ku dareen Al-Shabaab in sidoo kale gawaarida ka baxday magaalada Beledweyne ay gubeen ay sahay iyo weliba saanad ciidan u wadeen maleeshiyaadka Macawisley. Inta la xaqiijiyey, 20 ka mida maleeshiyadii Macawisleyda iyo xubnaha gurmadka u waday ayaa goobta lagu dilay, waxaana sidoo kale la gubay sideed ka mida gaadiidkii ay wateen, halka qaar ka mida gaadiidkiina ay gacanta u galeen ciidamada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee dadka deegaanka iyo ilawareedyo madax bannaan ayaa waxa ay sheegeen in dadka la laayay aysan Macawiisley ahayn, balse ay yihiin dadka shacabka caadiga ah. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga hadashay weerarka xooggan ee Al-Shabaab ay ka geysatay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay weerarkaasi lagu laayay 20-ka qof, iyadoo sidoo kale la gubay toddoba gawaari oo dadkaasi ay saarnaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay weerarkaasi oo ay ku tilmaamtay weerar muxuushnimo ah oo kooxaha argagixisada ay ku dileen dad rayid ah.
Kuna gubeen hantidoodii ee ka dhacday deegaano hoostago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab lagu xoreynayo dalka oo dhan, si looga hortago weerarada xooggan ee inta badan kooxaha ay ka fuliyaan gudaha waddanka Soomaaliya. Weerarka Al-Shabaab ay ka geysatay gobolka Hiiraan ayaa saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana go'an isgaarsiinta, iyadoo xaaladda ay aad u cakiran tahay, dadkana sidoo kale ay la dhibaataysan yihiin abaarta halkaasi ka jirto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka mid ahaa madaxdii dhowaan booqatay gobolka Hiiraan, ayaa isaguna si gaara uga hadlay dhacdadii maanta ka dhacday Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu si kulul uga hadlay weerarka ka dhacay gobolkaasi Hiiraan ee toddobada gawaari lagu gubay, sidoo kalena dad shacaba rasaas lagu weeraray. In la laayo dad muslimiin ah, masaakiin ah, shacab xoogsato ah, la gubo gaadiidkoodii, dabna la qabadsiiyo hantidoodii, waa fal aan sal iyo raad ku lahayn diinteenna suuban, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadda ay garab taagan tahay ciidamada halyeeyada ee deegaankaasi is-abaabulay, kuwaasi oo khasaaro badan gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, oo uu ku tilmaamay in iminka ay u muuqdaan kuwo beddelay qaabka ay ku dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa uga tacsiyadeeyey ehelada dadkoodii maanta looga dilay gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiyadeeyey dhibaatadii ka dhacday gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku hadlayay afka golayaasha dowladda iyo shacabka Hirshabeelle ayaa ka tacsiyadeeyey falka bahalnimada uu ku tilmaamay ee kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dadka shacabka ah kuna gubeen hantidoodii oo ka dhacay deegaan hoostago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxda ay ku jabeen dagaaladii wadajirka ahaa ee lala galay, waxaana uu sidoo kale intaasi sii raaciyay inay xoojin doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu ciribtirayo kooxdaasi ee ka soconayo gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen dadkii maanta lagu dilay gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedo maamulka Hirshabeelle ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay dhibaatadii ka dhacday gobolka Hiiraan ee dadka lagu xasuuqay maamulkaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Daahir Amiin Jeesow in habacsanaan amni ay jirtay, taasina ay keentay in dhibaatada ay ka dhacdo halkaasi. Xildhibaanka oo si gaara looga soo doorto Beledweyne ayaa sheegay in dhibaatada ka jirto maamulka Hirshabeelle ee amni darrada ay tahay in gacmaha laisqabsado oo si wada jira looga hortago. Waxa uu sidoo kale dhaliilay qaabka dadka raashiinkaasi lagu soo dhiibay, iyadoo uu sheegay inay ahayd in la siiyo ciidamo ilaaliyo ilaa iyo inta ay guryahooda ka gaarayaan oo jidka ay ciidamadaasi kusii sagootiyaan gaadiidka raashiinka waday.
Annagu waxaan aaminsannahay, Soomaaliya haddaan nahay, qofkii nin ku dil nin baa loo dilaa, waa takanadiis. Shabaab waa inay u dhintaana falka ay geysteen ee ay ka geysteen, muxuu ahay, dhulkaas miiga ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dadkii birmageydada ahaa ee rayidka ahaa ee ay Shabaab ku xasuuqeen meel u dhexaysa Maxaas iyo magaalada Beledweyne, degmada Maxaas iyo magaalada Beledweyne. Dadkaasi waxay ahaayeen dad innocent ah, ciidan ma aheen, Macaawisley xataa ma ay aheen, dad ganacsato ah oo baabuurtooda raran tahay ee ay laayeen waaye. Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, wax cad waaye. Waxay waxyaabo badan oo tusaalooyin ah ayaa jira oo inay cadowga ummadda Soomaaliyeed yihiin caddaynaya, waayo mar haddii dadkii rayidka ahaa nimaan qori wadanin oo aan kula dagaalaynin ee aad ku dhex nooshahay, si loo cabsigeliyey dadka kale, si loo cabsigeliyey dadka kale, In loo laayo diinna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, mid muxuu ahay Shabaab ay ku sii waarayina ma aha. Insha Allah Shabaab waa laska qabanaya. Shacabka Soomaaliyeed dadkoodii la laayay, aabbayaalkaas la ogoontooyey ilmahooda, haweenkaa asaga loo saaray, waa loo aari doonaa insha Allah. Arrinta kale oo aan rabay inaan ka hadla waxaa weeye dowladda federaalka ah, walaalayaalow, dadkaa ha la caawiyo, saanadaha lala gaaro, ha la caawiyo. Waa inay gacantiina ay gaadhaa, waayo waxa loo dilaayo waa garanaynaa. Intii yaroo mas-uuliyiinta dowladda ay meeshaas tageen waaye waxa dadkaas loo laynayo, si ayna dad damba idinku imaadin waan idiin cabsigelinaynaa waaye. Marka qofkii magacaaga iyo muxuu ahaay rabitaanka dowladda daraaddeed loo dilaayo waa in la caawiyaa, waa in la caawiyaa oo ay gacantiina gaadhaa. Waxay u baahan yihiin biyo, waxay oo ceelasha waa laga duugay, waxay u baahan yihiin raashiin, waxay u baahan yihiin ganacsiga waa laga joojiyey, waad arkaysiin. Waxaan runtii aan dhaliil weyn ka qabaa sida wax loo maamulay. Intaasoo baabuur markii la isku daraayay, dhulka dhul lagu dagaalay ou yahay, waxay ahayd ciidan gardaadiyo oo ka difaaco in lagu daro oo nabad lagu geeyay ahayd. Orda raashinkan qaata, orda ganacsigan qaata, geeya meel oo lagu dagaalamay oo muxuu ahayd loo jeeday inay go'doon ku jirto loo jeeda in biime intaas la eg lagu sameeyaa. Runtii aadaan uga xumahay dadkii dhintay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Arrintan waa inaan isku duubni aan u wajahnaa. Reer Hiiraan haddaan nahay, reer Hiir Shabeelle haddaan nahay, waa inaan isku duubni aan u wajahnaa. Reer Hiiraan guud ahaan, reer Hiir Shabeelle waa inay isku duubni ay u wajahaan arrintan oo aan la dhihin ree dhinacaasay ku dhacday iyo dhinacaanay ku dhacday. Runtii arrin aad u xanuun badan waaye in maanta raggii dadkii muxuu ahay hambowlaha ummadda Soomaaliyeed u ahay oo ganacsatada ahaaye dhulkaas muxuu ahay abaarta ay hayso waxooda u beecsanayay in la laayo. Runtii wax laga xumaado waaye, wax laga xumaado waaye. Qof kasta oo reer Hiiraan ah, qof kasta oo reer Hiiraan ah meesha uu joogo waa inuu dareenkiisa muxuu ahay uu dareemaa xanuunkaas. Waa in muxuu ahay dadkaas, annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya haddaan nahay, qofkii nin ku dil nin baa loo dilaa, waa takanadiis. Shabaab waa inay u dhintaana falka ay geysteen ee ay ka geysteen muxuu ahay dhulkaas miiga ah oo aan Maxaasna ka tirsanayn, Hiiraanna Beledweyna aan ka tirsanayn, oo runtii dhul iska duur oo laska maraayay oo nimaanan hubaysnayn asmaraayay. Runtii wax laga xumaado. Waan idin tacsiyeynayaa dadkii ilmihii agoontoobay iyo dadkii dadkooda la laayay iyo dadkii hantidooda ay meeshaas ku gubatay, intaba waa ugu tacsideynayaa, waa ka xumahay. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.